Cunugaas ma sababo qashin igu haray iyo waxay sabab u ahaa ma garanayo, laakiin caadadii baa iga wareertay. 6 bilood, 4 bilood, markay ugu yartahay 3 bilood maqnaataa. 3 sano markaan saa isbitaal Gaarisa waan ka quustay. Kolba isbitaal baan aaday, General Hospital, Simaaho, Madiina, isbitaalaha dhan waan aaday. Marka waxaa la yidhahaa uun daawan ba isoo qoraan. Daawadii markaan qaato, intaan dawada ii socoto unbuu caadada iga timaadaa, marka kaleetana halkeediiba ka mistaa. Marka dambeeto ilaa Nairobi baan aaday 2017-kii bishii 11aad iyo 12aad aan ku maqnaa. Laba jeeraan kala kulmay Dhakhtar Xasan, dhakhtarka la yirahdaan tagay, oo weliba tana kharash badan igaga baxay, ilaa 150,000 gaadhahaya. Asagana kuwii hore waxba mayna ka bedelin dawooyinkiis. Markaan isticmaalayo unbay caadada iga imanaysay. Marka iga daawada iga dhamaatay, caadadii haddana halkeedii unbay ka miisaysay. Anooba iska raja dhigay oo stress ka bixila, oo xataa markii dambeeto odaygii dhahayba adiga xanuunka ii wadaba, odaygii xataa aanu isku khilaafnay. Waad garan kartaa gabar yar oo hadda maxay ahayd 30 jir tiradeeda ayna weli buuxsamin oo caadadeediiba weyday. Dee wixii ay dumarku ilmo ku rajeeyaan ama ay hooyo inay ku noqdaan rabaan waa caado. Caadadaadiina haddaad weydo, adigana ilmo inaad rajeyso ma dhici karto. Marka sidaas darteed anooba iska joogo oo markaas uun waxyaabo kaleeto qur-aan isa saarsaarayo, wax kale oo haween ay soo sheeg sheegaan oo timir iyo waxyaabo la isku qaqasan iyo waxaa iska is isticmaala, yaan 2018-kii bishii 12aad anoo Nairobi jooga, wiilan isnaqaanay, khayr Allah siiya, aad baan ugu mahadceliyaa markasta, Xasan Waaye la yidhaahdo, ayaa iisoo tilmaamay qoladan, maxay ahayd, shirkadan. Markaasna Gaarisa way ku cusbaayeen. Hadda sanadkan bisha koowaad xafiis ka furo rabaan buu yiri. Isla koowaadiiba waan imaaday. Dadka ugu horreeyay oo shirkadda lasoo kulmay baan ahaa. Xafiiska markaysaa u fureen laga daaweeyey. Daawooyin horta scanning baa lagu sameeyey. Scanka anigoona waa kaadi layga qaadin, dhiig layga qaadin, wax kasta oo jidhkayga iyo meel kasta i xanuunaysa scankii baa sheegay. Marka xanuunkaygii ii sheegay, daawooyinkeedii baa la ii qoray. Intaa kaliya tamee xanuunka caadwareerka waxay dheeraa xanuun gaasna waan qabay. Waxaana igu xidhmi jiray naqaska, oksijiintaada yaraa la dhahay soo bixitaankeeda. Marka mar kasta oon wax yar fadhiyo ama wax yar socdo ama wax yar aan sheekeeyo, hadda intan aan hadlayo kaleeto ma hadli karin, waayo naqaska igu dhibi jiray, waa hiin raagi jiray. Marka daawooyin badana la ii qoray, xanuunkii naqaskii waan ka fiicnaaday, gaaskii asagana waan ka fiicnaaday. Saddex jeeraa la dhahay daawada qaada, laba jeer baan qaatay, anaa weliba saddexdii jeer aan dhammaysanin oo lacag waayay. Laba jeer markaan qaatay daawadii waan ku fiicnaaday. Ilaa hadda iyo bishii koowaad laga bilaabo, bishii shanaadaan ku jirna, waxaa weeyaan periodkayga sidii aan markaan gabadha ah uu igu imaan jiray buu igu yimaadaa. Alxamdu.